Ayaamo idina wixiina soo walaaqo baaldigii qooshka ha soo diyaariya, annagana wax iyagu waa diyaar. Walaa cirnaan wax laga weydiinay, walaa cadda gudaan wax laga weydiinay, walaa oday cumaamad sitaan wax laga weydiinayn, walaa ku isaaqu jabaysan baan wax laga weydiinaynin. Reerkani wuu tashanayaa, aayihiisa iyo mustaqbalkiisa wuu tashanaya. Soo maqlaysaa? Inanka Sacad Yunis iyo ka Muuse Ismaaciil dowladdan Soomaaliya nabadgelyadeeda sugaysa waa federaal. Beesha caalamkaa soo gelaysa, calanka buluuggu dhex fadhiisanaya, basaboorka Soomaaliya cerigaaba lagu daabacaya, diyaaradda Air Soomaaliya imanaysaa oo ka soo degaysaa. Soo maqashee? Maalgelin baa imanaysa, ummaddaa isdhex qaadaysaa, shilinkii Soomaaligaabaa la keenaya, dollarka ganacsigaasaa u furmaya, dekada Boosaaso ilaa geriga arriga o dhan baa laysku furaya, dib baa loo noolaanaya. Maxaabaa laysku laynaya? Soomaali weyn, Soomaali yar, Soomaali waaweyn, qaranka jamhuuriyadda, Daarood, Isaaq, maxaa waxaan keenay? Waa la noolaanaya. Saad nolosha u haysato ayuu dadku u noolaanaya. 30 sano iyadoon Cerigaaba dowlad arag ha gubato. Alaa ina naclata lahi cala alkaadibiin. Guban mayse, nolol baanu la raadinaynaa, intayada kale nolol baanu raadsanaynaa. Saa labada saldhiga Burco ku yaaliya, labada Hargeysa ku yaalana, bowe Liibaan baa ku filan. Xataa ofureeno qori weysata loogu yeedhi maayo. Doorkan anaaba ku filan boo buurta koraya soo eryanaya ciyaalkii saldhiga intaan horkaco saara saldhigan ku yaaca. Ha lagu dagaalamaya, lagu dagaalama, dadka uu kala tegey. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaanow.
Haa, waa qolama?
War waa aad baan ku salaamay, waa nin Habar Yoonis saxdiiso.
Habartaa garan maayo. Caawa waxay dadkan wada heegeysanaya soo gelaya waa nin Garxajisa oo Sacad Yoonisa. Qofka dambe ee aan ka maqlana block baan saaraya, block caadiya. Waa nin Garxajisa oo Sacad Yoonisa.
Oo Habar Yoonisa oo Sacad Yoonis inaad.
Waar naga tag, abaha iyo habartaad sheegaysana dhaaf. Waayahay, laynka telefoonka idaacadda Radio Cadaalad si toos idinku furaya dhammaan cidda ka qayb galaysa. Kaasi heegu ahaa, innaga maaha. Waayahay, nin heegaysan buu ahaayo. Ayo ayo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo Radio Alcadaala.
Haa, Liibaan Cadaala.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Halo. Haa, may maqlaysaa si fiican?
Haa, waa qolama?
Waa Toljecle.
Haye, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay. Liibaan, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waxaan ku hadlaya xaq maya mise waa xaaraan?
Waa xaq weeyi, waa xaq weeyi. Waxa weeyaan waa sida aad sheegtay. Haddaan waxba la isku ogolayn waa in la kala tago ama la kala baxo. Labadaa mid wax ka dhexeeya, ama in laisku ama in wixii lagu wada heshiiyo ama in la kala tago, labada wax ka dhexeeya ma jiro.
Haye, soo dhowow.
Aad baan ku salaamayaa horta Liibaanow, aad baan u salaamay walaal. Laakiin anigu waxay igala habooneyd maanta hadday arrintu tahay oo waddankiina burbur yahay oo wax xukumo oo dowladii ka jirin, in ninkaa Muuse godka lagu galaba, xilka laga tago.
Si fiican.
Oo wixii dad ee damiir leh xilka ka qaadaan.
Waan gartaa.
Marka anu waxaan ku talin lahaa sida ay tahay in ninkaa la galo, xilka laga tuuro si waddanka u badbaado. Wayna ahayn in la maamulo la kala samaysto, wixii galbeedkaasina Boorama samaystaan, wixii barigaasina Ceerigaabadooda iyo maamulkaa Khaatimo ku biiraan oo calankaa buluuggaa samaystaan. Labada wax ka dhexeeya ma jiro.
Si fiican.
Soo maad garan?
Si fiican.
Marka anu hadalka waa soo gaabinaya, ma badinayo. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaasha midda kale, odayaasha waxaan kula talinaya, odayaasha Garxi inay laba soo kala galaan, inay dadkan dhinac u hogaamiyaan oo waddanka doorasho degdeg ah oo muddadeedii ka soo horeysa oo degdega la qabto, iyo in maxaa yahay mowqifkooga caddeeyaan oo yidhaahdaan de anagu kuma jirno hawsha.
Ilaahu nimaan waxba ogeyn cadaab. Kuwee daydaysaa markaa?
Marka labada aad baana ku salaamayaa, waan soo gabagabanaya hawsheedka iyo khayr baa isku ogaana.
Waa mahadsanta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Edo waa Garxajis.
Soo dhow.
Dee edo, innaga Daaroodku cadow bay naguma sheegaan, aynu Daaroodkeena raac.
Meet anu Daarood baynu raacaynaa maan odhanay, laakiin maamul baynu dhisanaynaa oo la dhisanaynaa Khaatumo haddii Somaliland aynu doorkan kursi ka weyno, inta kalena maamul goboleed baynu ka samaynaynaa.
Dee Isaaqaynu maamulka la dhisanay, mar haddii laba cadow bay nagu tilmaameen, dee qolada aan cadow bay nagu tilmaamin aynu raacno, inaguna aynu keena dhisano.
Dabe qaybna inaga inaga midna waxay doonanaysaa xil meertaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, qolada kalena waxay qaadanaysaa maamul khaasa kaynu dadka la leenayna waynu dhex gelaynaa.
Sax. Haa, waa si wanaag, waa si wanaagsan laba Muusiyo Sacad Yoonis inay dawlad yeeshaan, innaguna aynu mid dhisan.
Absolutely.
Haa, maxaa kolleyba haddaynu cadow un laynagu sheegayo, cadow cadow cadow, ma tollimadu maxay sheegaysaa? War Soomaali weyn baan dacal ka raacayna.
Sidaa weeye.
Haa eeda, weli Soomaali weyn cadow inagu sheegaysa miyadan?
Maya.
Maxaa inaga cadowgii gudaha, laba cadow baa jira hadda, hartigaa iyo Dhulbahantahaasu cadow inooma haysto, dad walaalaabuu inoo haystaa.
Si fiican.
Dadkeennaynu dacal ka raacaynaa, dawlad laynoo ogolyeyna ma jirto, dee daaraheennana cashuurtaynu ka guranaynaa, ciddii inaga xoog weynahayna jidho.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Oday dambena arrinkeena ha u celinina.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Hay.
Maya, eeg, kelmadahaas waxbaa kusoo celcelinina. Cid baasan tiri, cid baasan tiri, dadku waxay doonaan bay odhanayaan. Shirarka beelahana inaad dhex gashaan waa qalad, waa eeg, laakiin inaan aayaheenno quraata ka hadalno taa weeyaan. Inagu Daarood iyo Isaaq mid aynu dan ka leenay ma jirto. Hadaa maqlaysaa, reer weliba de waa reer Soomaaliyeed oo madaxooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo qorshooda iyagaa leh. Innaga maxaa inoo dana? Anigu waa doodaydu halkay fadhido. Markaan kasoo sheekay taliskii Somaliland, reer ahaan qorshaheennu muxuu yahay? Calaykum asalaam.
Liibaana, waan ku salaamahayaa in adeer, aad baan ku salaamahayaa.
Waan kaa qaaday.
Dee waxa weeyaan muddaanka kala maqnaynoo dee aan dushaa kaa daawanayno, waxa weeyaan ninkaagani waddankii xataa maalmaha qoraal kuu soo qorayoo maalinkii aynu wada hadlayneen qoraalada soo qorqorraynu soo xaggaa inaad u kacdo iyo Jigjiga iyo Ansabiya wax ka waraysanay ayaa aniga niman ila soo xidhiidheen oo nimankii qoladii dee Muuse iyo saaxiibadii ayaa Jigjiga dad soo dirtay oo aniga xataa inta layla soo xidhiidhay layla soo baayactamay oo qoraal baan kuu soo qoray oo waa la arki weyday oo dee hawl baad ku jirtay, waan kala maqnayn. Horta bal waan ku salaamahaya marka u horreysa.
Oo maxay lahaayeen? Ma ninka Jigjiga ka soo saara?
War lacag baa anigii baa waxaan ku yidhi inta lacag lai soo bandhigay laygu yidhi war ninkaas Jigjigi iyo dhulkan uu joogaa, adigana waad ku
Raan waxaad mooddaa inay wax weyn soo wadaan, waxna sooma wadaan.
Qoladii dee Muuse iyo saaxiibadii ayaa Jigjiga dad soo dirtay oo aniga xataa inta layla soo xidhiidhay layla soo baayactamay oo qoraal baan kuu soo qoray oo waa la arki weyday oo dee hawl baad ku jirtay, waan kala maqnayn. Horta bal waan ku salaamahaya marka u horreysa.
Oo maxay lahaayeen? Ma ninka Jigjiga ka soo saara?
War lacag baa anigii baa waxaan ku yidhi inta lacag lai soo bandhigay laygu yidhi war ninkaas Jigjigi iyo dhulkan uu joogaa, adigana waad ku xidheen oo saaxiib baa tihiin. Niman baa inta laga soo diray Hargeysa oo Jigjiga yimaadeen oo qolo reerka iyo halkaa Jigjiga isugu yimaadeen baa waxaan ku yidhi bahal lacaga inta lasoo dhigay la lacagtaa akoon hadda soo sheego, ninkaasina halkuu Jigjiga ka dhex joogo noo soo sheeg baa laygu yidhi, moogtahay.
Haye.
War bay imahayaan. Marka qoraal baan ku soo qoray oo waad arki weydo, de kole waad ka mashquulsaneen. Waxaan ku yidhi war ninkaas anigu meel Addis Ababa iyo dee dawladdu la joogaan, waxaan ku yidhi war aniga adu de kolley waxaan ku wada hadalnay nimankii, waan adiga waan kaaga daraaday, ma ogtahay.
Si fiican, aad baan ku salaamay, soo dhow.
Laakiin Liibaano, waxaan usoo galay halkan maadaama oo tiri caawa mawduuca Soomaali o dhan baa ka qayb geli karta.
Waa fasax.
Arrin baa niyo ogaaday Liibaano, wallahi waxaan ogaaday horta Somaliland meesha la yidhaahdo inay ku dhisan tahay kuna dhisnayd reerka aad ka dhalatay ee Garxajis la yidhaahdo dulqaadkiisa, reerka keliya laxajecla ka qabaan inuu reerkaa yahay baan ogaaday. Wallahi Soomaali o dhan ay ogaatay, sababtoo ah markii imkaa qirinqiirka gashay reerka keli ah ee waxaan ku yidhi Dul qaatay ee badbaadiyey ee waxaan ku idhahdaa xilxijeclada ka qaba Isaaqa kale inuun ahayn baan ogaan oo Soomaaliya dhan ogaan. Waana kuu sababaynayaa in adeer Liibaanowo waxa weeyaan markay hawshii markay guriga soo gaadhay naftii, hadde waxa weeyaan naf guriga soo gaadhay cidama badbaadin kartaa, laakiin bahashi markay maral ay s qolka emergencyga la geliyey idinka afuufay oo ka soo saaray, waxaanad ogolaateen weeyaan reer totolkiina oo Soomaaliyeed oo Somaliland aad wada leedihiin, laakiin idinku aad uga lex jecla badan tihiin markay arkeen runtii. Iyo markaa waxaan usoo galay oo keliya inaan halkan ka sheego oon reeraha walaalaheen ee Somaliland weliba beesha Isaaqu sheegno. Hadaanu Daaro Ismaaciilnahay waxaan ogaanay oo Soomaaliya dhan ogaatay maamulka Somaliland ama Somaliland inay ku dhisan tahay dulqaadka Garxajis, reer keliya lexjecla ka qabaan inuu Garxajis yahay. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaal Isaaqow, waa horey burburi lahayd meeshan haddii aad reerkaasi sida reeraha kale ay yihiin, sababtoo ah haddee in adeer waxaan arkaynay waxyaaba aan loo dulqaadan karin oo ay samaynayaan Isaaqa kale. Habar Jeclo oo jabhadda beesha Garxajis oo hanti dawladeed oo dawlad ay la dagaalamayaana macnaha wax ka qabsanaysa oo ay leeyihiin waxwaa in loo soo celiya, oo Garxajis ay yeelayaan ay leeyihiin waa yahay waanu idin yeela walaalayaal, oo baabuurtii dawladda ay dawladdu lahayd canshuurta Garxajis laga iibiyey ee maxaan ku idhahdaayey dawladdii iyo jabhaddii wada dagaalamayay, jabhadii dawladda ay la dagaalamaysa waxay ka qaata reer kamayna qaadanayaan iskale. Laakiin arrimaha la yaabnay dulqaadka Garxajis aan kula yaabnay waxay ahayd ee gobonnimada iyo dulqaadka iyana meeshan idinkeed ku dhisan tahay aan ku ogaanay waxay ahayd baabuurtii dawladdu ay lahayd ee maxaan ku idhahdaaye jabhaddu ay qabsatay ee jabhadahana ay kala siman tahay, jabhad weliba dawladda ay ku kaxsan tahay la dagaalanto, waxay ka qabsatay iyadaa iskale. Markay reer sheegteen intay qoryo soo qalqaateen ay sheegteen ee tirahdeen waa yahay aad u keen eed soo celiseen, ayaa horta Soomaaliniyo dulqaadkiina iyo meeshan inay ku dhisan tahay ayaa xaqiiqsatay oo hoosta ka xariiqsatay. Yo marka waxaan leenahay Isaaq Allaha tuso dulqaadka Garxajis. Qodobka keliya ama wax loo dhaafaa jirinba oo macnaha wax maxaan ku idhahdaayey arrin ka weyn oo Soomaali ay samayn lahayd ama dulqaad ka weyn. Dulqaadkuna waa gobonimo, waa sifooyinka Allah subxaanahu watacaala oo dulqaadka yaa ka mid a. Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa dulqaadka badan, dulqaadkuna waaba sifooyinkiisa. Marka waana gobonimo, ma aha ceeb ay Soomaali ku ceebaynayso, ma aha xumaan aad samayseen, laakiin waa gobonimo. Laakiin waxaan leenahay Isaaq, reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq, walaalayaal, Allah idin tuso tol reerkaa goobta ee laandheeraha. Nimayo uni midda kale arrin kale oo la yaab laa jirta. Waxaan arkaa dad leh Garxajisow kursi maydaan naga doonin naga bari. War maxaa Garxajis kursi idinka dooni? Garxajis waddankanba isagaa leh. Maxaa kursi lagaa dooni ood xukumi ama lagu weydiisan? Reerka ilaa Ciirigaaba ilaa Hargeysa degani hadduu xagga kaga baxo adu kursiga lagaa doonaya la dayday muxuu yahay ee meesha yaallay? Arrinta la yaab kala niyow dadka nin horta waxa weeyaan niyow nin oday Cali Garaad loolan jiro oo reer Isaaqa reer Haaruun ahaa baa wuxuu yidhi Ilaahay oo ama tolkay caqliga ka qaad oo waxa weeye Ilaahay ama tolkay sidaan sidooda iga dhigo aniga caqliga iga qaad buu yidhi, ama waxaan arka tus buu yidhi oo aniga caqliga iga qaado sida tolkay oo kale iga dhig. Marka waxaana weeyaan waxaa la yaab leh dad kale maydaan kursi doonayn, annaga taanada haddaad yeeli weydaan kursi ma helaysaan oo cod maydaan cod doonayn.
Taanaaba ku ducaysanaya iminka.
Maxaa loo codayn ama kursiga loo codaynaya ninkani hadduu dhinaca uga baxo adigu codka lagu weydiisanayo kursigeed haysataa muxuu yahay? Ninka ilaa Ciiri Gaabo ilaa Hargeysa leh ee Etoobiya waxa weeyaan Somali State kala badh leh.